Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo oo ka hadlo ninkii aas-aasay Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulkii Abaarso, Jonathan Starr ayaa la yiraahdaa ninkaas sida loogu magacaabo. Ninkaas ayaan rabaa arrintiisa islaamnimada inaan wax ka iraahdo. Yaa ahlu Soomaal, indhaha fura, maskaxda fura. Horta waa soo dhaweynayaa qofkii Islaam noqdo, wuxuu nala noqonayaa walaal. Muslimiintu waa walaalo. Waxaa weeye rasuulkeena yiri calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa walaalo. Waxa weeye waan soo dhaweynayaa horta inuu muslimay, laakiin Ilaahay ha ka dhigo mid uusan sir ka wadan, mid aan qalbiga ka jirin. Ilaahay yaa ha ka dhigo mid run uu ka run sheegayo islaamnimadiisa. Waxa weeye waxaa jira dad badan oo caddaan leh oo madow leh oo waxaan ognahay yiri waa islaanay, masaajid lagu islaamiyey, diinta bartay, masaajidda ku xirmay, weligood imaanayay, xitaa gabdho guursaday Islaam ah, muddo ku dhex jiray Islaamka, wadamada muslimka u dhoofay. Laakiin maxay ahaayeen? Waxaa weye YouTube-ka laga heli karaa ayagoo tiro badan way ku jiraan, kuwa Maraykan ah oo caddaan iyo madow isku jira oo markii hore sheegtay inay Islaam yihiin, dabadeedna noqday markii dambe inay gaalo yihiin ay soo baxday oo iyagii iskashifay markii shaqadii loo diray ee ahayd sirdoonka ay soo dhammaysteen ayay waxay yidhaahdeen, anagu Islaam ma ahayn, howl qaran ayaanu ku maqnayn, waddankayaga ayaanu u shaqaynaynay, waddankayaga ayaanu badbaadinaynay. Oo yaa laga badbaadinaya? Waxaa laga badbaadinaya muslimiintan. Waxaan rabnay inaan wax ka ogaano waxyaabo badan oo ay ka mid tahay jihaadka iyo waxay aaminsan yihiin. Waxay yidhaahdeen oo kale, waanu baaraynay oo waxaanu baaraynay inay annaga nagu soo socdaan iyo in kale. Waxa ay kaloo yidhaahdaan, waxaanu baaraynay inay awood leeyihiin aynaan u babac dhigi karin iyo in kale. Marka waddankayaga ayaanu waxaanu ahayn sirdoon oo aanu ku maqnayn shaqo qaran, badbaadinta waddankeena iyo dadkeena ayay yidhaahdeen. YouTube-yada waa laga helayaa, dib ha loo baaro. Long time ayay ahaayeen, laakiin niman intay baxeen dhaheen Muslim baa nahay, rag baarayay, laga shakisanaa, ku daba jiray, rag Maraykanka deganaa sida la sheegay oo Bakistaaniyiin oo Muslim ah, waxay tageen waddanka Bakistan. Bakistan ayay tageen, waxayna joogi jireen masaajidda, waxay ku dhex jiri jireen dadka, xataa waxay dhex galeen familada, waxay ku noolaayeen xataa mararka qaarkood guryo familo dadka ay la noolaayeen. Dadkii baa soo dhaweeyey, calashaan waa Islaam, muslimnimada ayay ku soo dhaweeyeen. Akhi, soo dhawow ayay dhaheen. Way ku dhex noolaayeen, cuntaday la cunaayeen, way la seexanayeen, way la fadhiyeen, way la sheekaysanayeen, suuqay isla aadayeen, keligood baa suuqa wareegay, ayagoo gashan dabcan dharkii Islaamka lagu yaqaanay, ayagoo masjidda lagu bartay inay galaan, ayagoo tukanaya, even salaad tii Islaamka tukanaya. Haddana Islaam ma ahayn, waxaa ahaayeen gaalo u galay halkaas inay sirdoon yihiin, inay wax baaraan, inay wax ogaadaan ayay sidaas oo dhan u sameynayeen. Actionkaas acting ay ahayd, acting ay sameynayeen, waxaan dhabka ahayn ayay jilayeen, waa jilayeen. Markii dambena shaqadii markay dhameeyeen, waxay caddaysteen Toodii rasmiga ahayd ee ay dhabta u haysteen. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay dadka caruuraha u dhigtaan, waxaan leeyahay oo kale dowladda u sheegayaa in ay il dheer u yeeshaan, in ay dabagal badan ku sameeyaan, in ay, maxaanku rahdaa, rag xuuraamiyo wax ay u diraan. Waxa weeye dhalinyaro yaryar oo diinta baratay waa in laga dhex helo jaamacadaha iyo iskuullada oo ay ilaaliyaan oo ay ogaadaan. Dowladduna waa inay ogaato, familaduna waa inay ilmahooda waraystaan habdhaqankiisa ninkaas inuu wax iska bedelay iyo in ay sidii hore tahay. Horta ninkan waxaa weeye ummaddan reer Somaliland waxa weeye xaqiiqatan wuxuu u furay iskuul waxbarasho taya leh ilaa heer jaamacadeed, ilaa uu dibadda u diro. Laakiin maxaa ka dambeeya weeye? Maxaa ka dambeeya? Ilaa asxaanka la isagama kaa samaynaye. Waa ognahay gaalada war 1p hadduu meel dhinacaaga uu soo aado, way ku soo raadin, waxay ku leeyihin soo celi 1p-gii. Waa penny, cent yar. Hadduu xaggooda kaa aado, soo celiya ku leeyihiin. Waayo ninkan isku diin ma tihiin, isku color ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin, isku qaarad ma tihiin, isku dad ma tihiin. Waay uu ilaa iyo heerkaas uu ku caawinayaa? Bili-aadanimo, haa, okay, bili-aadanimo. Waxaan bili-aadanimo way ka badan tahay. It's too much. Waayo dhalinyarada yaryar hadduu bili-aadanimo uu sameynayo, wuu sameyn kari in uu u keeno buugaag waxbarasho oo tayo leh, in uu, maxaan ku idhaahdaa, uu ka bixiyo lacagta macalimiinta u dhigaysa wax, in uu iskuulka, maxaan ku idhaahdaa, laftiisa u dhiso, calashaan gidaarka, maxaan ku idhahdaa, dhismaha inuu u dhiso wuu heli kari. Laakiin iskuulka oo dhanba wuxuu ku u shaqeynayay sidii iskuul ku yaalo westernka, sida iskuullada westernka u shaqeynaya. Diin ayaa hoosta looga waday oo aan Islaam ahayn. Waddankuna waa waddan Islaam, dadku waa dad Islaam ah. Maxaan ku iraahdaa, iishag, waxa weeye dad ku dhashay abka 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 ab Islaam ayay ahaayeen ummadda reer Somaliland oo ay yihiin. Marka waayadii dambe iskuulkan sidii loo furay waxyaabo badan ayaanu aragnay oo maxkamadda lasoo saaraya niman lalahaa waa isdamceen, waa isqabeen iyo ma garanayo, way israbeen inay isguursadaan. Adigu wax badan propaganda iyo waxay tahay lama oo kolley waan arkaynay naag kirishtada faafinaysa, waan arkaynay oo sida dhabta ah faafinaysay. Websitekeeda aan aragnay inay ahayd naag dhanoo baadiyar baaridi, maxaa la dhahaa, baariyadad ah, baadiyareed ah, baadari ah ayay ahayd oo diinta kirishtada ku adag faafisa, Nigeriana u dhalatay. Naagti waa tii waddanka laga eriyey. Weldon, si wanaagsanaa la yeelay. Dhiigga iyo damiirka Alla idinkama qaado ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ognahay oo kale ninkan daraadiis inuu u xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadlay oo dabcan badbaadinayay ummadiisa iyo dadkiisa iyo walaalihii, ilmo adeertii, qaraabadiis, dadkiisii oo dhan, dhulkiisi ayuu badbaadinayay. Caruurtiisa dabcan ku dhalatay waddanka oo qeyb ka ah uu badbaadsanayay. Marka ninkan daraadiis in loo xiray ayaanu ka warqabnaa, oo runtii wax cadna uu runtii uu ka hadlayay xilligaas oo uu proof badan keenay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Proofkaas oo ah naagtii diinta kirishtada faafinaysay wax caday ahayd, inay baadariyad ahaydna wax caday ahayd. Waa wax soo baxay ummadoo dhanna Islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed kulli ay wada arkeen. Ninkana waxaa yimi iskuulkiisa nin qoonkii Ilaahay rogay ahaa ayaa yimi, qoonkii Alla u carooday oo Alla rogay ayaa yimi. Marka waxaa weeye proof bay ahayd taasna. Waxa weeye ninkaa marka waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkii haddii hadda waaba muslimay laleeyahay, maskiinkaa la iska soo daayo. Waa nin dhulka u dhashay, waa muwaadin Somaliland u dhashay, waa muwaadin aanay xumaan ka ahayn wixii uu sheegay, waa muwaadin rabay inuu badbaadiyo dadkiisa iyo diintiisa iyo diintooda, dadkiisa iyo diintooda iyo diintiisa iyo diinta caruurtiisa iyo wixii ka dambeeya oo dhan inuu badbaadshuu rabay, iyo dhaqankooda Islaamka ah ayuu rabay. Xumaanna ma ahayn. Qof kasta oo damiir lehna kolley waa samayn lahaa haddii uu arko diinta Islaamka oo lasoo faragashanayo, wax la walaaqayo, qoonkii Alla rogay hadda ka hor in ay soo galeen wadanka, wuu sheegi lahaa. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo dhiig in yaraba leh, wuu sheegi lahaa, amba waa sheegi lahaa. Markaa la soo daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkiiba hadduu muslimay, hala iska soo daayo maskiinka, reerkiisa, ilmihiisa iyo hooyadiisa iyo hala midoobo. Markaan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.